La diiday ma jiro, waa hadalaa socod, hadaladiina waa lagu guulaystay, wabilaahi towfiiq. Su'aalaha qaar waxaa weydiinaysaa guddoonka weydiiyaan, hay weydiin adiga. Su'aalaha qaar guddoonka inaa weydiisaan waaye. Cabsi cabsida ka dhaafa, islaantan hooyadiin waaye. Dhallinyaradiina mataqaanaa sida wax xun kaliya raadinayana wax fiican raadiya. Waa ujeedin mataqaanaa 3 maalmood gabar dhalinyaro ah ayaa Daniel muxuu ahaa ii sheegay ayaa intii la dilay iyo haddana faas madax looga dhacay. Hal hal idaacadoo ka hadlaysa ma lahan. Idinka marka waxyaabaha gabdhaha lagu sameynaya ka hadla horta.
Waxaan kaa rabaa 1500 idinkugu dar mushaarkiina.
Su-aasha ay weydiin aniga. Askarta waa loo dooday, annaga waa isu doodaynaa, Soomaali waa u doodaynaa, adiga waa kuu doodaynaa, waa isu wada doodaynaa. Waddankan mataqaana meel fiican uu maraya. Waa ujeedaa madaxweynaheena sharafta leh, xafidulaahi Xasan Sheekh Maxamuud, mataqaana isagoo gacanta jabantaho mataqaana Afrikadii muxuu ahaa ii sheeg ee lagu dhex daray. Runtii maanta maalin weyn waaye, maalin oo mataqaana farxad leh waaye. Waxaa isku soo hagaagay deyn cafintii iyo miisaaniyaddii oo labada aqal cod aqalbid leh inaan ku ansixino. Aad iyo aad aan u faraxsanahay. Runtii wixii kaloo ay weydiinaysay weydiiya. Muhiimadda waxaa waaye mataqaanaa inaan maanta muxuu ahaa ii sheegay miisaaniyaddii aan ansixinaha.
Lacag 1500 idinkugu daraa layidhi si oo ansixisaan mushaarkiina iyo miisaaniyadda dowladda.
Maya, taas waxaa weydiinaysaa guddoonka weydiiya, ay weydiin ani sidaa raba ani. Waxa ay quseyn ha weydiin.
Ma jirtaa lacagta ma jirtaaye?
Ani ha weydiinin. Qof haddii mishaarna loo korin xaqa u leenahay, muwaadiniinaan nahay.
May, waa saxan tahay, laakiin kordhiyey.
maantiyaan mataqaanaa Haynaa. Markaasaa ii weydi su-aashu waa qaldan tahay. Waxaan ku faraxsanahay maanta miisaaniyadda waddanka in muxuu ahaa ii sheeg ee la ansixiyey, maadaama deen cafintii muxuu ahaa ii sheeg 13-ka ay tahay, ee mataqaanaa waddanka daadad uu qaaday in la dhaha mataqaanaa baarlamaanka isbaar dhigtayna mataqaanaa sidii maalidooda ay dhacaysa oo kalena ma rabno. Dhallinyaradiina mataqaanaa sida wax xun kaliya raadinayana wax fiican raadiya. Waa ujeedin mataqaanaa 3 maalmood gabar dhalinyaro ah ayaa Daniel muxuu ahaa ii sheegay ayaa intii la dilay iyo haddana faas madax looga dhacay. Hal hal idaacadoo ka hadlaysa ma lahan. Idinka marka waxyaabaha gabdhaha lagu sameynaya ka hadla horta.
Waxaan kaa rabaa 1500 idinkugu dar mushaarkiina.
Su-aasha ay weydiin aniga.
Maadaama 1500 lagula diray, ma laga yaabaa dadka dhibaataysan inay wax u qabataan?
Ha i weydiin su-aashaas aniga.
Xildhibaan, maalin baarlamaanka labada aqal.
Waxaa i weydiinaysaa Fiir, baarlamaanka xaq uu leeyahay, lacag waa loogu dari karaa. Fiir, baarlamaanka maalin walba waa laga jiraa, waa loogu daraa. Wax weyn ma aha. Waxaa weyn oo maanta Soomaali guusha u soo hoyata keliya horta aan ka wada hadalno. Ummadda askarta waa loo dooday, annaga waa isu doodaynaa, Soomaali waa u doodaynaa, adiga waa kuu doodaynaa, waa isu wada doodaynaa. Waddankan mataqaana meel fiican uu maraya. Waa ujeedaa madaxweynaheena sharafta leh, xafidulaahi Xasan Sheekh Maxamuud, mataqaana isagoo gacanta jabantaho mataqaana Afrikadii muxuu ahaa ii sheeg ee lagu dhex daray, ee mataqaana hubkii aan laga qaaday. Marka wax xun keliya aan raadin annage, aan raadin wax fiican inaa idaacadaha sheegtaan.
Waxaad diideen in baarlamaanka labada aqal ay ka shiraan miisaaniyadda.
Wax la diiday ma jiro, waa hadalaa socod, hadaladiina waa lagu guulaystay, wabilaahi towfiiq. Su'aalaha qaar waxaa weydiinaysaa guddoonka weydiiyaan, hay weydiin adiga. Su'aalaha qaar guddoonka inaa weydiisaan waaye. Cabsi cabsida ka dhaafa, islaantan hooyadiin waaye. Soomaaliha israacdo, idinkana waddanka u daryeela. Gabdhaha masaakiinta maalin walba dariiqyaha lagu kufsanayana ka hadla. Wabilaahi towfiiq.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.